Yuusuf Cawaale Daahir oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay xaalado kala duwan oo ay ka mid yihiin sixir barar iyo abaaraha oo si baahsan u saameeyey dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Salal. Maayarka umuurtaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Xaaladda abaaruhu waa wax caama oo dalka oo dhan ka jira, waa lagu kala daran yahay. Meelaha ugu daran hadda sida aad ka warhaysaan waa deegaanada bariga oo daaqsin la iskuma dhaamin, laakiin biyihii biyo la-aan badan ka jirto. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in raxmadiisa liso, raxmad deg dega Ilaahay la soo gaadho. Annagu deegaan ahaan meelahani xeebta ah sida caamka ah waxaa da'a xilligan oo xilliga jiilaalka ah roobka la yidhaahdo xayska, roobkaas oo baaqday, raxmaddaas oo baaqatay mataqaanaa sanadkan hadda aan dhammaaday ama jiilaalkan hadda sii dhammaanaya aanan ka diin xeebaha. Taasi waxay keentay in daaqii ama meelihii mataqaanaa lagu baxayay xilliga jilaalka ah ay reeruhu usoo guurayeen, xooluhu iskugu imanayeen, hay sanadkan yihiin deegaano abaara. Laakiin Ilaahay fadligii waxaa jira oo degmadan Saylac weli hadda baahideedu ama qayladhaanteedu ayna jirin arrimaha biyaha, oo inta badan deegaanadu waxay leeyihiin ceelal biyood oo riigag ah, kuwo horuu sii jiray oo hadda dhammaantood wada shaqeeya, iyo ceelal cusub oo hor leh oo tiraba afar ceel oo aan ku kordhinay, kuwaasoonan weli hadda si rasmiya u howl bilaabin, laakiin ay shaqa ka socoto. Ilaahay fadligii inahaas baa mataqaanaa aanu hadda idila wadaagi karaa waa xagga abaarta. Waxaana rajaynaynaa hadda aan wadnaa qorshe natiijada u dambaysa aanu soo saari doono toddobaadkan dhammaadkiisa ama toddobaadkan dhexdiisa, oo hadda barasaabkii gobolka ugu maqan yahay socdaal deegaanada koonfurta gobolka ee Xariirad iyo Boon. Waxaana rajaynayaa soo noqodkiisa insha Allah inaanu wadaagno go'aanada aan saxaafadda la wadaagno laga soo saarayo, in haddii loo baahdo ceelashani xooluhu ka cabayaan oo hadda xoogaa lacaga laga qaado aan wax ka bedelo oo laga dhigo, maadaama deegaan xoolihii markii abaari dhacday ay xoolihii weyd noqdeen, ay iibyaraan noqdeen, in mataqaanaa hay dhacdo iibyaraana dhacday inaan dadkii awoodin in xoolaha biyo loo iibin karo. Iyo annagoo taa ka jawaabayna waxaanu qorsheynaynaa insha Allah bal inaanu shidaalkana isku dayno inaan shidaalka ka bixino ceelasha, biyahana free laga dhigo insha Allah dowladda hoose ahaan. Laakiin tashiinteedu hadda iyo qorsheedu way socotaa, oo guddoomiyaha gobolka warbixintaa ka faahfaahsan insha Allahu aynu idila wadaagi doonaa iyo wixii ugu dambeeyey uu kusoo arkay deegaanada hadda uu ku maqan yahay. Abaar kale oo waxa uu heliyay abaarta ayadna oon doonayaa inaanu si hoose ugu dhaadhaco anigu guddoomiye ahaan arrinta sixir bararka. Waan dareemi kartaan yacni culayska hay leedahay. Hadda waxaa deegaanada dalka oo dhan laga cabanayaa oo ay la dhaani ka jirtaa sixir bararka. Hadday noqoto aan ka xusi karo labada magaalo oo ugu dhow marinka ay wax inoo soo maraan ee Berbera, waa magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysa. Bulshada ku dhaqan sixir barar baa laga cabanayaa. Bal qiyaastaan shayga ama kiishka bariiska ama sonkorta ama daqiiqda ee intuu Berbera kasoo dego jidka aad aragteen soo mara ee Zaylac ama Looya Cadda in lagu cuno la rabo, ama degmada inteeda kale ee koonfureed Saxariirad iyo Cabdulqaadir iyo eriyada kale ee miyigaaba laban laaban yahay, inta laga qaylinayo buu dheeraad. Ka.